Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamed Axmed Bilaal ayaa waxa uu ka hadlay qodobo ay soo saareen maalintii shalay ahayd xisbil xaakimka Kulmiye, kuwaasi oo ay sheegeen inaan xisbiyada mucaaradka wax xaquuqa ku lahayn xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa shalay guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ka soo baxay hadal odhanaya xuquuq ma laha labada xisbi ee mucaaradka ah, taas oo ay tahay macnaheedu in xisbiga Kulmiye uu bilaabay fawdo, uu dalka fawdo gelinayo. Haddii cidi cid eegayso, labada xisbi ayaa majoritygii ah oo haysta aqlabiyadda waddanka. Xisbina xisbi kama qaadi karo xuquuq sharci uu leeyahay. In xisbiga Kulmiye uu doonayo waddanka inuu geliyo fawdo. Jimcihii daraato madaxweyne wuxuu tegey beerta uu leeyahay ee ku taalla duleedka magaalada. Waxa uu sameeyey sidii kaabooyadii faras inuu soo fuulo, dadkiisii oo gaajo iyo xanuun u dhimanaya. Dad taasna waxay ku tusaysaa inaan mas-uuliyad daro ay meesha ka jirto.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.